Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay, haddii meeshayda intaasi ku dhacdo, haddii wax yari soo gaadhaan Hiddo Dhowr, idinkaa ka mas-uula.
Gabadhani waa Sahra Axmed Maxamuud oo loo yaqaana Sahra Halgan. Waa fanaanad reer Somaliland ah, waxayna ka mid ahayd jabhaddii SNM ee qaybta ka ahayd in la rido dowladdii kacaanka Soomaaliya, markii dambena aasaaska u dhigtay Somaliland. Hadda gabadhani waa mulkiilaha xarunta Hiddo Dhowr oo ah goob caways oo ku taalla magaalada Hargeysa. Haddaba maalintii shalay muuqaal ay soo duubtay Sahra Halgan waxay ku soo bandhigtay nin isaguna reer Hargeysa ah oo la yidhaahda Maxamed Cabdilaahi, loona yaqaana Baabulaahi, oo ku hanjabaya inuu falal amni darraa ka geysanaya xarunteeda Hiddo Dhowr ee magaalada Hargeysa.
Inaan barta Halgan dib loogu ciyaarin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soo habaryartay maaha, soo habar yar imaqli maysid. Meydku hadduu isxidhi waayo, Ilaahay labada gacmood iyo labada xiniyoodba haygooyo. Haddaan dagaalka Hargeysa ka dhacaya meeshaada yar iyo maqaaxidaada yar aan ka bilaabi waayo oo sabi ku dhufan waayo, Saaraalgeli aniga habaryartaa i weydii. Nacamtu bilaahi, xabadan anigu bilaaba inaanay baktiin oo fareenna waa jooga iyo 200 oo fareen mar oo fareen yaro buurta fuushay baa aragtay. 270 wada oo fareen oo Ciidagalaa baan odhanaya caawa bilaaba. Ninka xabadda bilaabayana waa aniga oo Ciidagalaa. I know you Habar Yunis, I know you Habar Awal, I know you Arab, I know you Habar Jeclo, I know you mama aqaanba. This I hold you coming now. Haddii afku qaldamo oon meeshaa cadaalad ka waayo oo ay cadaalad noqon weyda caasimaddii Hargeysa, Faysal Cali Waraabo, iminkaba habeenkaa waan idiin soo sheegayaa, qof ouna bartaysaa Halgana tegin, ha ka jaasin, ha ka heesin, ha ka rogmanin. Waa bartanu dagaalka ka bilaabanay, iminkuu noo sii qorshaysan yihi haddana.
Sahra waxay sheegtay inay muuqaalkan u gudbisay xukuumadda Somaliland, balse aanay ka helin wax jawaaba, waxayna tidhi haddii wax dhiba soo gaadho xaruntayda waxa ka mas-uula xukuumadda.
Salaamu calaykum. Horta sababaan u warwaraa ma jirto, laakiin mid baan idiin sheegayaa. Ninkaa meeshayda yidhi ha la qarxiyo oo dadka ha la laayo oo ha la dilo, dowladda waxaan leeyahay, haddii meeshayda intaasi ku dhacdo, haddii wax yari soo gaadhaan Hiddo Dhowr, idinkaa ka mas-uula. Videogii baan idiin soo dhigay, caddayntii baan idiin soo dhigay. Ilaa imika waxba far maydaan qaban, waxba kamaydaan qaban. Haddii intaa in leeg ay ku dhacdo meeshayda, xukuumadda idinkaa ka mas-uula. Imikaba allaahuma balaqtu.
Sahra Halgan waxay ka mid tahay dadka reer Somaliland ee ku dhiirigeliya shacabkooda inay ilaashadaan Somalilandnimadooda.
18-ka May, maalintaa qaaligaa, maalintaa qiimaha leh, maalintaa aynu ka nabadgallay colaad iyo dhib iyo dab iyo holac iyo halaag, maalintaa raggii gooyeyna waxa weyaan abaalkooda cidi ma guri karto, ma gudi karto. Waxaan ka mid ahaa dadkii taagnaa 18-kii May Burco ee Ilaahay ku simay. Maantana waa 34 jir waan taaganay. Waxaa laga yaabaa qofkii 10 jir maalinta ahaa maanta inuu yahay 44 jir, qofkii 15 jir ahaa 49 jir weeyaan. Waxa weeye waxaa aniguba inan yar baan ahaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta meeshaan u soo halgamay aan dhex taaganahay. 18-ka May waa maalin qaaliya, waa maalin qiimo badan, waa maalinaynu dadka kaga soocannahay, waa maalinaynu odhan karno waxaynu luminay ayaynu dib ula soo noqonnay. Waayo maalintaa haddaan dee rag iyo rabbi baynu lahayne, raggeennu inoo talin, Ilaahayna ku ilhaamin, dee dabkaa maanta ka baxaya faqashta iyo Xamar ayuunbaa bixi lahaa. Laakiin alxamdulilah, nabad baynu haysanaa, barwaaqaynu haysanaa. Xifaaltanka siyaasaddu wuu jiraa, waa layska hor imanaya, carab iyo labadiisa daan baa isdiida. Waxaynu u samaysanay axsaabtu waa maxay haydeen, waa inaynu kala fikir duwanaano, laakiin macnaheedu maaha in laysneceb yahay, macnaheedu maaha in Somalilandna neceb yahay. Meelo aan fiicfiicnayn baynu gaadhnay, Ilaahayna uu inaga soo celiyey. Waxaan dadka Somaliland kaa ka codsanayaa, Somalilandnimadu ha idinku filaato, Somalilandnimadu ha idin deeqdo, Somalilandnimadaad wax ku tihiin, Somalilandnimada laydinku ixtiraamaa, laydinku qiimeeyaa, Somalilandnimada ayaynu wax ku nahaynu, walaalo ku nahaynu, ehel ku nahaynu, gacal ku nahaynu, xigaal ku nahay. Somalilandnimadu ninkaanay deeqaynin eenay qiimo u lahayn waxa weeyaan Somaliland kama mid aha. Waa waxaa ku dhex taagan ee aan qiimaha lahayn weeyaan. Laakiin 18-ka May waa maalinaynu kaga suntannahay, kaga duwanay adduunyada kale. Bisha May baa ah bil hooda leh.
31-kii Mey baa ku jira, 27-kii Mey baa ku jira, maxay 30-kii Mey baa ku jira. Waxa weeyaan waxay inoo tahay bil hooda leh, bil bili leh. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in intaa iyo in ka badan qalbigaa la iska ictiraafaa. Innaga is ictiraafnay, waxaas oo dhan waxba kamay jirin. Maantana waxaynu dhex taagannahay waxaynu samaysanay, gacanteenna ku samaysanay, aan lagu lahayn xun iyo xun ku dhalay, aan lagu odhan seexo, aan maxay ahaydeen lagu hatigayn, lagu hadidayn, aanad ka baqanayn ciddaa tahay iyo nasabkaaga midnaba aanad ka baqanayn. Marka waxa weeyaan nasabnimaduna maaha iyo qabiilku maaha in laysku maxay ahayde xumeeyo, in lagu kala tago. Qabiilku waa litacaaruf, laakiin wixii qabyaaladda ahaa, maadaama qof waliba uu jecel yahay Somaliland, inay ka fogaadaan ayaa fiican. 18 May horta heesahan u qaadi jiray waxaa ka mid ah heleelow iyo heleelowa heeha, heleelow iyo heleelowa heeha, rag baa dhiigoodu saydhiyey heeha, sadqayo naftooda soo hurayey heeha, saaxiib barya laguma taaginey heeha, sabaaliyo igadh salaaxeya heeha. Iyo maxay ahaydeen baryo dhaweyd waa laynoo tashaday. Toos baa si cad baa laynoogu tashaday, ama bari haynaga xigaan ama galbeed haynaga xigaan, ma fahantay? Waxa weeyaan hees baan usoo qaaday. Heestii waxay ahayd cadho ururtay. Intaasaa horta dadku ay dhegeysteen, laakiin inta ugu nuxurka dadku intay dhegeysteen baan, laakiin sababtaan u sheegaya, nin waliba meel buu gashaday meeshuu doonay. Heestu waa cinjir moogta. Marka nin waliba waad garanaysaa, iskuullada bergii lagu jiray waxaa la odhan jiray meelaha bannaan buux, inta su'aal lagu soo siiyo. Marka qof waliba meeshiisii bannaanayd buu ku baalaysa. Laakiin heesta waxaa loo sameeyey cadowga Somaliland, kuu doonaba ha ahaado, laakiin ee weliba dee ah madaxda sare dalalka kale. Cadho ururtay sawkay colka ii samaysteen, cudkoodii bixiyeen siday ii curyaanshaan, caqli wada jirkayga aan ku caana maale, caawaba xorbaane, caawaba xorbaane, cadow jabiyey waa kaa cartamaya samade, waynu kala careere ciilkaa ku noolow, waynu kala carceere ciilkaa ku noolow. Nin ciilun ku nool. Mid baan doonayaa inaan anigoo aan caadifadiyahaynin aan u soo jeediyo dadka ka soo horjeeda Somaliland, miday doonaanba ha ahaadaan. Waxaan leeyahay Somaliland waad ogtihiinoo soo noqon mayso. Meelay Somaliland degantahayna ka talin maysaan, ama ku bari jooga ha ahaade ama ku galbeed jooga ha ahaade. Ma qurux badan tahay inaynu Soomaali wada degan noqonno, aynu is ammaan gelinno,
Oynu sida Jabuuti saddex daloo saaran noqono,
oynu saddex daloo jaara noqonno? Yaa mise cadho ururtay baa tihiin oo ilaa abado waa cadhoonaysaa. Allah idin daweeye baan leeyahay.